Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiise dagaalo horle ayaa ka taagan deegaanka Dawacale oo dhowr beri ka hor uu ku dhex maray dagaal ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad kasoo gudbay maamulka Somaliland. Xiisadan oo la isku dayay gebi ahaanba in la xaliyo labada dhinac ayaa gebi ahaanba xal loo waayey, waxayna arrintu kusoo biyashubatay inay dhinacyadu halkaasi geeyaan ciidamo dheeraad ah iyo abaabul dagaal. Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida uu dhowaan warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay iyagu gebi ahaanba gacanta dib uga hayaan maleeshiyaadkaasi hubaysan ee kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena weli foodada ka wado gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna gebi ahaanba saraakiishu u direen niintii ugu dambeysay oo gebi ahaanba la siinayo maleeshiyaadkaasi iyo weliba cidda dabada ka riixayso. Dhinaca kale, wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Godey, iyadoo halkaasi ay kusii qulqulayaan wafuud kale oo ka tirsan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay tahay safarka deg dega ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Godey? Maxayse tahay xiisadan Dawacaley ee sii xumaanaysa ee u dhexaysa labada maamul? Guud ahaan barnaamijkeena arrimahaasi iyo kuwo kale ayuu daaran yahay, balse intaasi ka hor, hadday tahay markii kugu horreysay ee barnaamijkeena uu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xiisada Dawacaley ayaa soo laalaabatay, iyadoo halkaasina ciidamo horleh ay kusoo daabulayaan maamulka Somaliland. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, digniintii ugu dambeysay ayay saraakiisha u direen maleeshiyaadkaasi iyo weliba kuwa ka dambeeya ee soo abaabulayo. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka ama dheh gudaha deegaanka Soomaalida ee militariga iyo weliba booliis federaalkale ayaa lagu wargeliyey waxaa halkaasi kasoo socdo inay tahay fal argagixisnimo oo ay taageerayaan maamulka Somaliland. Taasi darteed ayaa saraakiisha ciidanka Liyu Booliska loo siiyey digniintii ugu dambeysay oo ay u diraan maleeshiyaadkaasi. Wixii intaa ka dambaysana waxaa shaqadooda iyo howlahooda amni qabanayo militariga iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka boolis federaalka, oo Liyu Boolisku gebi ahaanba halkaasi waa ay ka baxayaan, maadaama shaqadan ay tahay shaqadii ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya uu lahaa. Sida uu sheegay jenaraalka ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay inay dhowaan kicin doonaan ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya, sifa gebi ahaanba loo rusheeyo, loo duqeeyo ciidanka tirada badan ee maamulka Somaliland ay halkaasi kusoo daabulayaan, maadaama ay maqli waayeen digniintii walaalnimo iyo weliba hadalkii nabadda ee odayaasha dhaqanka ee labada deegaan kasoo jeeday, maadaama gebi ahaanba maleeshiyaadka halkaasi ciidanka kusoo daabulayo ay yihiin siyaasiyiinta aan wax maqlin ilaa iyo ay maqlaan jabka ciidankooda iyo weliba firxadkooda. Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ayaa dhinacooda sheegay in ay garab ku sii doonaan ciidanka militariga in lasoo qaqabto kuwaasi, balse ciidanka Liyu Booliska oo dharbaaxa kulu looga bartay inaysan gebi ahaanba ku lug yeelan doonin xasuuq kale oo ka dhaco deegaanadaasi. Wixii intaa ka dambeeyana militariga ayaa shaqadooda qabsanaya, ayuu yidhi taliyaha ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, iyadoo xiisadan ay taagan tahay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya wafdi hordhac u ah ayaa gaadhay magaalada Godey ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo weliba sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaasi gaadhay, iyagoo usii gogol xaadhaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la filayo saacadaha nagu soo aadan inuu ka dego magaalada Godey ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed lama garanayo waxa uu salka ku hayo, anaysan sheegin madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, balse ilaa xog ogaala oo aanu ka wareysanay arrintaasi ayaa noo xaqiijiyey inuu laba qodob salka ku hayo safarka deg dega ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegayo magaalada Godey, xarunta labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Midda koowaad oo ah sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan deegaanka Dawacaley iyo waxa laga yeelayo haddii ay noqoto howlgalka militari ee halkaasi la filayo in ay ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay ka bilaabaan sifa ay u baacsadaan kooxaha argagixisada ee maamulka Somaliland ay kusoo hubeynayaan halkaasi, iyo sidoo kaleeto sidii gebi ahaanba arrintaasi ama xal nabadeed ama xal dagaal gebi ahaanba ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gaabin lahaa. Dhinaca kale, safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu salka ku hayaa wixii laga yeeli lahaa, maadaama Itoobiya gebi ahaanba laga reebay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka dhaqangalay shalay, in ciidanka militariga oo dhowaantii ugu dambeysayba dhowrkii beriba kusii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya in ciidankaasi la taageero ka shacbiyan iyo weliba sidoo kaleeto ka ciidan Liyu Boolis ahaanba in gebi ahaanba la taageero oo ciidankaasi gacan loo fidiyo, maadaama haatan wixii ka dambeeya Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal ay la gelayso ciidanka Masaarida ee yimid.
Gudaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo aysan isku fiicnayn iyaga iyo weliba Ethiopia. Guud ahaan xiisada ayaad moodaa inay sii adkaanayso, maadaama la filayay in heshiiskii Ankara ku dhex maray madaxda ee markaasi Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya uu xal nabadeed la keeni doono oo gebi ahaanba madmadow u dhexeeya labada dal halkaasi lagu xallin doono, balse arrintaasi waa ay fashilatay kadib markii dhowr wafuud oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Addis Ababa ay kusoo guuldaraysteen in Addis Ababa lagu qanciyo in ciidanka Masaarida ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee markaasi ka dhaqangalay shalay ee dalka Soomaaliya ee ciidamada cusub ay ku keenayaan wadanka Masar, Uganda iyo weliba wadamo kale oo markaasi horey uga mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho arrintaasi qaybaha dambe ee warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.